Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, Ilaahay idankiisa inaa nabad qabtiin idiin rajeynaa, waayo waxaa la yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, waa barnaamijka dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta. Maasha Allah, dhegeysi wanaagsan. Dhowdhowjinta aaday u kooban tahay Ilaahay idankiisa, maadaama cashirkaa badan. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanaan ka jawaabayaa, Allaha barakeeyo. Soo dhawaada. Maanta Jimco waaye, maalintii nasashada waaye. Dhiirigelin koo koobanaan ku nasanaynaa insha Allah. Dheefna way wadataa, si guud iyo si gaar, daryeel wanaagsan. Haye, welcome aa idin leeyahay. Su-aalo muhiima oo si gaara loo soo ururiyo jawaabahooda la dhiibayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adinkuna ila arka, xisaabtama. Ani waa idila tali karaa, tala waatii Ilaahay, laakiin adna waa inaad tashato. Qof walbo i dhageysto, wixii kaa anfaco dhiirigelinta kala duwan ee faraha badan la ee meesha soo gasho ku naso, tii kaa anfacdana la deg, means dhageyso, ku wax qaado, wax ka bedel noloshaada Ilaahay idankiisa. Welcome. Maanta waxaan wadaa dhiirigelin aada u badan. Adeega guud horta qaybta hoose kala baxa insha Allah intii aad kala bixi kartaan. Haddaadan kala bixi karinina waa halkeeda. Maalmaha aan soo saaro saqafka kore videoga iisoo share garee. Marka videoyada reer dabiib anigu adeegayo waxaa laga yaabaa inay badan yihiin, kadibna aan adeega kari waayo. Marka insha Allahu kheyr, haddaase isdabari kartaan, linka qaybta hoose ku jiraa waxa aan ka hadlo adeega guud. Midada kale, muddana suga, waa la qabsan doontaan Ilaahay idankiisa, waayo wax walba hadda online aa laga dhigay. Meesha waa meel waano, waa meel dhegeysi, ila garta sheekada, dhegeysi wanaagsan. Welcome. Su-aalaha dadka i weydiiyo sida gaarka ah, insha Allahu kheyr, waa fahmi kartaa su-aasha i weydiisay. Intii markaas kula isticmaashana kheyr Allah ka siiya ayagana. Maahmaahyada waa wax halqabsi Soomaaliyeed aada u wanaagsan. Anigu waa jeclaa, waa isticmaalaa, adiguna ila jeclow. Wax badanay nolosha ka bedelaan ama u taraan kalsoonidaada, waxqabadkaaga. Ilaahay baa wax lehe. Marka iska baro, dhoodhoojintay ka mid tahay naftirkeeda. Waxyaabaha qaar waa wax kaa caawinaya qaabka u noqon laheyd waaye arag durbaba. Okay, sometimes da'da kuuma helinayso oo 60 sano iyo 70 sano iyo ma jirtid, qof waayo soo jiri jiray ma tihid. Marka yaraantiyaa weli ku dhex jirtaa, dhalinyaranimadii. Marka dhalinyaranimadana waa ta la yiri ilmanimo waa cadow laga koro. Taas waa ilmaha hoosey xigtaa, laakiin ilmanimo dhan baaba iyada dhanba cadow laga koro. Okay, mahmahdeena hore waxay ahayd "Wareer cawo waa loo waabariistaa." Tan waxaa la yidhahdaa "Gafuur cawo ninkiisu dhibaa." Soo habeenkii haddii dadka qaar markay nastaan, dheega dhulka dhigaana, hadalla kusoo maxmaxdaan, gadaale wax kaga soo laba kaclayaan. Marka habeenkii haddaad jiq noqoto, aad ciil dareentoo kale, fiicantaa inaad duceysatid, Ilaahay u xamdidid, Ilaahay u shukridid, iska cafisid inta islaama wax ku yeeshay ama wax aad ka tabanaysay ama aad wax ka weyday. Ilaahan wax laga waayine. Marka soo dhawaada, ha ka xiran dantaada indhaha. Okay, waayo haddaadan bilaabin cafis, bilaabin farxad, bilaabin hore uga soco, habeen kasta dheega dhulka markaa dhigtid waraa kugu soo maamaaxanaa, waana kuu keligaa. Gafur cawo ninkii soo dhibaaya tir Soomaali. Of course carada carcarteeda qabtana way tahay oo habeenkii ku wareento, tan kugu soo maaxatana de waa halkeedii. Cidnana kama hadasho. Yaa dhakhtar u ballansada hadda carada soo maxmaaxato? Waa cidna. Marka waa kaasa insha Allah, howlahaasna hoosaa loo hagaajiyaa. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Programka aan wado waa special, maadaama maanta Jimca ay tahay. Wuxuu u kookooban yahayna wax kale maaha, waa badan yahay ee Ilaahay ha barakeeyo. Hadba saan kusoo dayn karo ayaan kusoo dayn doonaa Ilaahay idankiisa. Adeega guud qaybta hoose kala baxa inboxka, adeega gaarkaana mar boqoloo soo geli doonaa ee ku nasta insha Allah. Marka su-aalaha lay weydiina iyo adeega aan diyaariyey qolalka hoose way isleeyihiin, saasoo ogaada. Marka arrinka naxdinta leh, dayrada leh, niyad jabka leh, ilaa meeshu waa meel dabiib, dabiibna de waad ogtihiin waa in daryeel loo daydayo. Marka su-aalo waxaa jiro aada loola murugoodo, gabdhaha haleelo badi ama qoyska haleelo, kadibna de adiga lagugu sugaa meeshii lagugu yiri baa Looga tagay adiga iyo dhakhtarkaaga, khalaas, adna gurigaagii aaday, dhakhtarkana danihiisa sii raacday. Marka su-aalahaas ama hadalka diagnoskaas ama baaristaas wixii kasoo baxay ee kurbada lahaa baan Ilaahay idinkiisa xal u raadinaynaa. Xal Allaha keene. Soo dhawaada, welcome. So waa gabdhaha loo soo dayriyey. Gabdhaha aan ka hadlayo waa gabdhaha looga dayriyey waxqabadka hormoonkooda. Ogaada, caafimaadka guud waa wacan yahay, waa wanaagsan yahay, shantii boodaa ka mid tahay, waa cuntaa, waa cabtaa, waad nooshahay, laakiin waxqabadkii hoose ayaa xoogaa jiq ay ka taagan tahay. Taasaan ka hadlaynaa. Waxaan ku hormari doonaa as usual programkeenii ahaa Ka Faa'iidayso Dabiibka. Marba waxaan idiin soo geliyaa, Ilaahay idankiisa waxaan idiin soo geliyo ka faa'iidaysta. Waa saa idiin sheegay, qaybta hoose kala baxa. Memberka dabiibka haddaad tihiinne, adeegu wuxuu soo geli doonaa qolalka hoose, insha Allah ii suga. Marka adeega guud kolley waa naashnaashka nolosha. Noloshaada haddayna naashnaash ahayn ama aadan ku quruxsanin, waxaa la dareemaa caajis iyo cadibaad iyo wax lamida. Marka adeegan wuxuu u fiican yahay gabdhaha timuhu kala taagmaan, ama ilmo yarood iskuul u wadeysay timaha iskugu duw, ama adigaba isku duwo, inkastoona layska badinin adeegan. Adeegan waa geedaha hair straightenerka ah ee timaha lagu feereysto, ee weliba rechargeable ah ood anytime isticmaali karto, laakiin wuxuu fiican yahay timaha inaad marmar isku duba ridato. So kolley timaha qaawsee banaanka ugu bax kuma lihi, laakiin guriga dhexdiisaba waa lagu quruxsadaa hadday timuhu kala taagan yihiin. Dad badanaa waxay dareemaan rafaad, ama gabdho yaryar ay haystaan waxay ka dareemaan gabdhihii inuu timihii kala taagan yahay, timuhu xaadeedu inay badan tahay, timuhu inay israacsanayn. Marka waa kaa, insha Allah qaybta hoose kala baxa, tima saliidlana ka ilaaliya inay ka gubanin. Okay, programkeeni hadda usoo noqono. Gabdhaha loo soo dayriyey, siyaabo kala duwana gabdhaha loogu dayriyaa. Dad waxaa la yidhaahdaa ugxaan dhanba ma aragno, dadna waxaa la yidhahdaa raximku waa jiran yahay, wuu bukaa, burooyin iyo waxbuu leeyahay. Dad waxaa la yidhahdaa hormoonkaa buko, hormoonkaaga ma aha level fiican oo ilmo lagu dhali karo. Marka way badan tahay. Marka qisooyinka loo kala buko ama dadka u kala bukaan way kala duwan tahay. Marka gabar walba waxay cuntay ciidamsaa. Dhakhtarka cunno kaalama hadlo, jimicsi kaalama hadlo, farxadaada iyo moralkaada kaalama hadlo, wasaq bixinta jirkaaga ama qaras bixintaada kaalama hadlo. Da-du inay socoto halkaasoo dhakhtarkii ka garan karaa. Haddaad 40kii dhaaftay, haddaad ku dhadhowdahay, haddaad 50kii laaclaacday, dhakhtarka wuu dareemi karaa siday tacab kuugu yaallo. Laakiin waddadii aad u maraysay qof waqti u haayo male, ilaa adiga aad waqti isku haydo, Ilaahayna aad weydiisato inuu ku caafiyo, daryeelna aad daacad u noqoto, wax allaala wixii caafimaadkaaga quseeyo barato, dabadeedna aad isku baxnaanido ama aad isku xaraariso ama aad isku dabiibto. Marka dhibka halkaasuu ka taagan yahay. Dadku waxay rabaan ayagoo siday wax u cuni jireen u cunaayo, siday u noolaayeen u nool, inay daryeelka helaan. Ilaahaa laga helaa, of course, xag Rabbi lagama quusto, laakiin qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waxyaabaha qaar dabcan way caawiyaan hormoonka ama sifeynta dhiigaaga, sifeynta raximkaaga, sifeynta calooshaada, soo tabar celintaada. Dabcan cuntada simpleka waa ka adagnahay. Salad yar sameyso, fruit yar jarjaro, ma aragtay, boorash yar sameyso, waa ka adagnahay. Xataa badarka la cuno wax ka bedel, laakiin mar baa layskala baxaa. Intaa caafimaadka guuday ku wacan tahay. Laakiin markii ugxaan dhanood ilmo ku dhasha lagaa waayo, dan tacabaa halkaa yaallo. Qofkaanan waqti u hureynin iyo juhdi iyo wax ka qabad, adiga wax og, Ilaahay baa wax oge saad wax yeeli doontid maaqaa. Ilaa sanadku waa dhashaa, waa dhammaadaa, hadduu Ilaahay inaga aalo, then waxqabadkii halkaas marka hakad ku galaa. Gabdhaha loo dayriyey marka dhaqaatiirtu waxay dhahaan waxba laguma qaban karo. Kelmadaas waa caan. Inta kun oo gabar ee dhakhtarka uu kusoo dhahay waxba laguma qaban karo, de waa halkeedii. Gabdhahaas marka anigu waxaan dhahaa waxyaaba sii xag jiraa jiro oo la cuno oo la cabo, adiga oonan isdhararaynin, tartiib noloshaada ka mid dhig. Okay? Kuma anfacdo shaax dhaka jabiye ah, kuma anfaco badar dhadhan wanaagsan oo dhandhanaan iyo wax lahoo wixii la rababa lagu daray. Wax kasta ma sameyn kartid. Dameeraaleya tiri Soomaali, dadku xeer ma aha. Marka dadka waa ka duwantahay adiga, daryeel sii xag jira u baahan tahay. Maalin walba qada, quraacasha ku dabaqan, Isbuucii, bishii, sanadkii iyo adoo wato waqti dheer. Degdegtan hal kaniini caado lagu keenaa ama kaniiniyaal lagu keenaa ugxaan alreadyba fuundo ah, taasu kuma anfacdo. Okay, lama huraan waa cooska jilaal. Inaad si dabiiciya u noolaato oo wax nafaqa la cunto, ood jadwalka saxato, ood marba nafaqa fiican barato, ood jadwalkaada Ilaahay idankiisa insha Allah aad ka mid dhigto, waxay ku dhaanto ma jirto. Marka waxba laguma qaban karo, that means wadadan dheer ee ku sugaydo de yaa kaa bixinayo qarashkeeda, yaa kaa bixinayo aqoonteeda, yaa ku baraayo wadwadkeeda iyo laasinkeeda, joogtaysigeeda yaa ku daba socon doono? Adiga markaad gacantaada isku qabato ood wax walba isku ogoshahay, fahansan tahay da-da aa jirtid, danta aad leedahay, sida dadka ubad qaadka rabo ama ubad dhalista raba, Ilaahay baa bixiye, ummadda waa ka duwan tahay. Dadku waxay qaataan time out, waqtigay qaataan, laakiin annagii waqtigii aan meel u fariisanayno, cun, cab, nafta soo dib usoo dhalaali, caafimaadkeeda ka shaqee, farxaddeeda ka shaqee, ma hayno. Qaarkeen shaqaalaa nahay, qaarkeen dhaqaalaba ma jiro, qaarkeen waxa laga hadlaayo ma fahmi karno, ma aqrin karno, meel laga gato ma naqaano. Tacabku waa kaa. Marka warkii oo isku duuduuban, dhakhtarka jawaabta uu siina waxay tahay: cidu wax kuuma qaban karto. Markaasaa waxaa lagaa rabaa inaad tirahdid: Ilaahay idankiisa anaa isku qabanayo, Ilaahan wax ka sugaya, adduun lagama quusto, nafteyda kama quusan karo, Ilaahayna lagama quusto. Daaseed. Marka gabdhaha loo dayriyo maxaan dhihi lahaa? Saasu fikir adigu inaadan Ilaahayna cidu kaa xigin, adduunna cidu kaa xigin, naftaaduna cidu kaaga dhoweyn. Halkaasay marka dad badan waa kaa faa'iidaysta u dhahaan, wax waan fahmi dhahaan, wax isku ogolaadaan, wax iska bedelaan. Ilaahay markuu isbedel kheyr qaba siiyana, Ilaahay u mahadiyaan, hortooda u baxaan. Waa intaasun, wax kale oo kaa xigta male. Laakiin dhakhtarkii ma ku saxsanaa inuu ku dhaho waxba kuuma qaban karo? Haa, hadda ma dhakhtarkaa maraq kuu karinaya, mise dhakhtarkaa fitamiin dabiiciya kuu gadaya, mise dhakhtarkaa korkaaga dugdugayo kuu masaajeynaya, mise dhakhtarkaa noloshaada wax walboo daqli u baahan ka bedelaya? Waa may. Marka adaa lagaa rabaa inaad qiyaastii barato, waxa kuu sii qiimaha badan Ilaahay idankiisa ee naftaada usii wacan ee u wanaagsan inaad barato, fahantid ugxaanta waa daciif la leeyahay ama maba aragna la dhaho, inay meelu kasoo bilaabato. Waayo testigii haddaad ku dhacday, maaha adiga dhan inaad dhacday la adigu adiga cunaaho, cabaaho, gabadhaa xooga weynee nool. Waxaa weyda waa caadadii, waxaa weyda waa ugxaan fiican, waxaa weyda waa dhalo dhalo fiican, dareen fiican, rixim shaqaynayo, caafimaad qabo, korin karaayo, Allaha u sahlay ugxaan waxtar leh, hormoon levelkiisu wacan yahay. Waxaas waa waxa kaa maqan. Haddaan runta isku sheegno, hawshaadu hadday israacsan tahay, jirkaagana caafimaad qabo, Ilaahayna ku risaqo dad iyo duunyaba, de waa adigaa dhalaayo dhaqmaayo, sooma? Hooyo caafimaad loo ilmo caafimaad ku dhasho sanad walba dhali karta waa adiga ah, sooma? Marka wixii la waayo waxbaa ku dhacay, waxaas day waxa ka sokeeday jirkan isdardaray, maxaa ka qaldan? Kolley jir haweenaa layidhi waa gacan ku hayn. Kow, ducaad rabtaa. Labo, inaad fahmi kartid waxa kaa qaldan. Ka bilow dherigaaga. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Haddaadan wax fiican cuninoodan isku roroonaanin, maxaad ciidamini? Waataa calool istaag lala wada dhiban yahay, jir xanuun lala dhiban yahay, gabdhihiioo weli da-doodu dhalayso dhaqmayso caado la'aan iyo hormoon qalqal lala dhiban yahay, siyaabo kala duwan loo wareeray, qaaro ay leedahay quruxdiibaaba halisa, tabartii guuda halisa, energy badan ma haayo, nervous aanahay. Dadka qaar ayagaaba iskaga sii daraba xilliga ay hormoonku ka qaldamo, waayo buuqaa bato. Inuu buuqu bato oo hormoonka ka imaadayne ma ogaan kartid, because kelmadda mood swing maxay ahayd? Mood swing waa qof marna okay ah, marna aanan okay ahayn. Mararka qaarkood dadka la noolaaba gacan ku gabadaba. Guryaha qaar dadku way isgaraacaan, sababta oo ah qofaa fed up ah ee nolosha ku diiqadooday, ku daalay, jirkiya kulul, sida lagu hayaadaba fahmi karinba, madaxa ku xanuunayo, ciilkia kaa batay, aflagaadii dadku qaarkood u kacaan iyo dhinacaas. Marka Ilaahay baa garanaya amuurta. Kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Maxay hadda reer Yurub iyo intii lamidaba westernka oo dhan gabdhaha hormoonka uga bedelaan ee hormone replacement u siiyaan? Kuleylkaas iyo kaarkaas iyo qaxarkaas oo dhan baaba la aamusiinaya intuu tartiib jirka uga baxo. Hadda haddii cirbadda dadka xanuunka looga dilo lagu dhufto gabadha, inay dhalaysa ma ogo. Ayagaa ku dhahaya: "Bush, xilligii waa la gaaray, soo riix, soo riix, soo riix."
Cunugaaga waa kan madaxiisii meeluu cunugaaga madaxa ku keenay, adigu ma ogaan kartid. Saasaa gidicad ugu jirtaa, qofka kula joogaad u sheekeynaysaa, marna hurdaa ku qabato, indhahaad isku qabsataa. Intii ilmo dhashay, intaan dhalina Allaha idin siiya ilmo kheyr qabo oo baariyiina, inta haysatana Allaha nooga dhiga dhammaan. Adoo saa u sheekeynayo aa laga yaabaa in lagu yiraha riix, waa la gaaray xilligii. Maxay ku dhacday? Jirkina uu fool qarxi rabo, waa xilligii cabaadkaaga qolal badan laga maqli lahaa, because neerfiha lagaa dilay. Adduunkan khatarteeda leedaha, waxbaa la bartay, neerfihii baa lagaa dilay, adiguna meeshaan hashee ka wadaa. Jirkaagana sida u cabaadi lahaa waa loo yaabaa haddaanan cirbadaas lagugu dhufanin. So think about it. Hormoonka markay gabdhaha qaar ka cawdaan, gabdhaha Soomaaliyeed, oo waxaa la yidhi meel si u taallaa loola yaalaa, ma fahmaysiin? Meel kale markaad tagto, dhulaan dhulkaaga ahayn waa dareenku joogay tiri Soomaali. Kheyr Allahasi, maamaadaasna waa jeclaa ama halqabsigaas. Dhakhtarkaa lagu noqonaa, madaxii baa ku xanuunaa, korkii baa ku ololaa, afkii baa ku qaraar, cirbahaa ku ololaa, calooshaa kusoo bararsanta, dhabarkaa ku xanuunaa, naasahaa ku dararaa, neerfisaa tahay, waa iska ooyeysaa, ciridkaa ku dhiigaa. Dadka qaarba waa qofba si uu noqdaa. Korkii dhan ah waxaa u malaysaa in saas loo xashaayo. Tacbaan, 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 caadadu kaama timaado, caloosha waa ku taaganta, calool istaag intuu faraha ka bato, baabasiiru isku bedelay, rafaad, rafaad, rafaad. Dadaa xataa qalliin u mara saxaradaasan kasoo bixin tabardarri daraaddeed. Ayaguna ma yaqaanaan cunada iska bedela, socod sameeya, seexda, farxa, biyo nafaqala caba, cabitaano shiita, caana caba, caloosha bixiya, maraqyo caba, ma yaqaanaan. Oo at least intaas isku kaalmee. Halkaasaa bariiskii baastihii cidda gacanta lala gashtaa, rafaadkii oo dhanna wuu haystaa. Ama Yurub joog ama Soomaaliya joog, same. Okay, waa la baxay. Marka dhakhtarkaa loo tegay, waa lagu noqday, waan bukaayay, waan bukaayay. Bukaankeeda markuu bato, marka dambe hormoonkay ka fariisiyaan reer Yurub. Reer Soomaaliyana si la yeelo lama yaqaano. Gabdho badana waxaa jirta xataa lala guursado, because gabadhii maalin kastay cabaadaysaa, tacbaan, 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 ilaa riximka xataa caado la-aantaas ama caadadaha ku baaqanayso ama arrimaha daraaddeed uu soo muuso oo xagga hore soo fariisto, oo sheekaduba ay noqoto sheeko xajmacow gadaal uga dego, uu yiraahdo, "Okay, waa bugtaa, wallahi tacbaanaa taa, waan kaa dareemi karaa." Amiin, howlga badanaa dhacay, ila garo. Kabacdinoo gabar kale iska guursado, maadaama adigu aad tabcaan tahay. Ha, jirkii baa ku qalalan, jirkii baa ku xanuunaayo, cunto haddaad cunto waad ku xanuunsanaysaa, hurdada waa lagaa soo dhuftaa, dhidid waa kuu dheeriya, madaxu waa iska kaa xanuunaa. Amiin, dadka qaar dharkaa dhiban naasahooda si u damqanayo. Waa in lagugu sabraa marka xanuunkaa, sooma, oo gadaal lagaaga degaa oo lagugu qadariyaa. Si lagu yeelo lama yaqaano. Gabdhaha qaar waa alxamdulilah, horta haduu Ilaahay maarata ku garasiiyo, Qur-aanka Ilaahay isku aqrida waa halkeeda. Waxyaabo kale gabdhuhu qaar ka lexleexdaan, gugubniina loogu daraa. Haddana qaarkood waxay dhahaan waxba kama faa'iidin, waaban baana waayey, dheecaanun baa iska socday, muddo dheeraan la tabcaansanaa. Qaar waxay dhahaan waa ku bogsooday, dhigmahaayo, laakiin xanuunkii badnaayo iga haayay riximka iyo afkiisa hore waa ka bogsooday. Gabdhaha qaar way la yaabaan, waxay sameeyaan ma yaqaanaan. Cayil qaab daranaa galo, caato qaab daranaa gasho, murugo badanaa u dheer. Marka markaas waa marka loo baahan yahay in adduunka loo dhaadhaco oo localkaa tahay aa kasoo baxdo, adduunka aa ka waxbarato ood fahanto adigu dadka lama mid tihid. Hadallada qaar way ku damqaan, cunooyinka qaar way ku damqaan, dhafarkuuma roono, waxyaabo badan waa inaad kasoo noqotaa, because you highly sensitive now. Ageka aa ku jirtid waa agekii gacan ku haynta. Age walbaa gacan ku hayna, da walba waa gacan ku hayn. Hadda saqiirka yar haddii la dayaco, maxaa kasoo haraayo? Waayeel maskiin oo meel fadhiyo, gabar waayeeladana haddii la dayaco, maxaa kasoo haraayo? Gabadhii dhaqmaadka ee da-da dhaxana haddii la dayaco, qaabkay noqon doontaa? Marka mar kasta waa gacan ku hayn jir haween. Been miyaa? Marka gabar yaroo baby haddii maanta dhakaarada laga garaaco, si xun loo rafaadiyo, cuntada loo diidoon, loo qubeynoon, waxba la barin, maxaa kasoo hari doono? Maamo waayeelana haddii albaabka loo soo xiro, ka war, iyada dhanba wax la nacay laga dhigo, meel lagu tuuro, maxaa kasoo haraayo? Oon waxba qabsan karin oo kici karin oo waayeelah oo xilligeedii ugu dambeeyey nolosha marayso, rafaad haddii loogu daro, ka war, indhaha sii caagoobaya, sooma? Waxba ma helayso. Gabadhii taranka laga rabay, dhaqmaadka laga rabay ee maasha Allah da-da wacan ku jirtana, haddii iyadana ka wara la rafaadiyo, marka ma noqonayso. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Gabdhaha loo soo dayriyey Kolley saas waxaa loo fahmo lectureka. I hope inaa ku nasateen. Adeega aan ka hadlaayo ee qurxinta timaha u fiicanna, insha Allah, ama isku dabaridka timahana halkaana idiin gelinayaa. Fadlan ogaada, marmarkoo ku qurxso. Mar walba haddii timaha straight laga dhigo waa gubanayaan. Adoo saliid marsatayna iskaga sameyn, adoo soo qubaysatay, timaha soo dhaqatay, qallajisatay, isku dabarid. Kabacdina saliidaha yararkan oo idiin soo geliyo la deg, insha Allah idiin soo gelin doonaa saliid u fiican timaha bixidda loo rabo ama dhalaalka loo rabo, insha Allah. Dhiirigelinta kala soco Ilaahay idankiisa. Waa adeega guud. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Adeega loo rabo gabdhaha ku rafaaday hormoonkana, insha Allah, qolka isku diyaarinta uurqaadistaan fadhinaa, waa kana hela deg, insha Allah. Caafimaadku cunku cabku ceesh. Halka uu kasoo galo hormoonkaaga iyo faahfaahinta idiin qaaska dhageyso, kabacdina insha Allah ku dhaqaaqa. Waa idinkaasaa, ha baqanina idin dhahaa. Ilaahay baa laga baqdaa. Naftiina u dhimriya, naftiina jeclaada, naftiina caawiya. Ciladahaas waa ciladaha ay gabdhaha reer Dabiib ka kabtaan, lala soo buriyey, looguna dayriyey. Waxba laguma qaban karo, Ilaahay baa wax qaban karee, adaa wax qabsan kartid. Adigu haddaad isboqeysho ama aadan waxba isku quurin, waa meeraysan kartaa. Haddaad adigu wax isku quurto, cunto cabto, sida adduunka looga jaan qaado la tacaalka arrimaha aan isyara dardaray waa sidan. Haddaad meel iskula buustana, kolley waxaa sugtaa waa ku sugaan danahaaga. Haddaad sugsugto, waqtigii guud ee qaaliga ahaana waa ka dhacayo, oo dumarku da-doodu mar walba active maaha sida ragga. Waqti baa naga socdo ama waqtiyaa nagu socdo. Marka soo dhawaada, welcome. Maanta Jimco waaye, waa iska nasanaa. Su-aalihiina qaaska ahaan ka jawaabayaa. Haddaan ku haleelo waa kuu soo jawaabayaa Ilaahay idankiisa. Haddaana ku haleelina, heer Dabiib horta adigu berri ku tashta, Sabtigii iyo Axadda, Ilaahay idankiisa. Intiina programka rabto ama fartiimaha soo dhiibatay ee qadka guud fadhido, maantoo Jimca isku soo aadiya, insha Allah. Kor saa u imaataan, mar kale fartiin soo duuba saa idinkugu soo jawaabo Ilaahay idankiisa. Waayo idima arki karo, dad badanaa mar walba qadka soo galo. Marka saan kuu arko, kor imo, mar kale ila soo xiriir, insha Allahu kheyr. Reer Dabiibow, nafaqadii loo fadhiisanayay ee nafta lagu caawinayay, Ilaahay hana caawiye, waatana hadba dhinacay qusaysa fiiriya, insha Allah. Waa kaasa dhakhtarka la yaaban gabdhaha Soomaaliyeedna wax kale maaha, cunadeena zero vitamin food ah. Okay, cuntadeena nafaqa badan ma leh. Hadday nafaqa leedahay, lase salaraan cunnay, timiraan cunnay, qudaaraan cunnay, bocoraan cunnay, jirkeennibaa baahanoo fuuqsanayo. Gabdho badanaa waxay leeyihiin, ani cunadeeda waa wacanta, ani malaayaan cunaa ama kalluunaan cunaa, ani qudaar badanaan cunaa, maxaa qaldan? Weli wax waa ii hagaagi laayiin. Sababta oo ah waxaas wanaagsan ood cunaysid, maasha Allah, ma kaaga darayso. Keep going, cun, waa wax kuu fiican, laakiin jirkaagiyaa ooman oo wixiiba kaa fuuqsanaa. Wax inay kaasoo kala haraanaa la rabaa. Dhulku hadduu roob yaroo xiisa dhul abaara ka dhaco, dee biyo ma hakadaan. Xisaabtan aqligu waa inuu shaqeeyo. Roob dhibic weyne ah oo saacado badan socday hadduu dhaco, markuu joogsado meelaha godka ah biyaha ku hakado. Biyahaas waxaa la yidhahdaa balli ama xareed. Xareeddaa dhulka fadhiisato. Marka biyahaas, biyo hareenka iyo meelaha godadka biyaha ku haray iyo waa roobkii dhibic weynaha ahaa. Xiis xiis ma dego, biyaha xiiska dhulkaa liqo. Marka cunadaad cunaysa waa xiis, waa sidii xiiska oo kale. Dhibic dhibicaad cuntay, intaas timir yar, inta lows yar, inta malab yar, inta qudaar yar, inta kalluun yar, adigii baa ku nool. Madaxaagii baa raba, xasuustaadiyaa rabto, dhuuxaagiyaa raba, indhahaaga nuurkoodiyaa raba, maqaarkaagii baa raba, tintaadii baa rabto, lafahaagii baa rabo, calooshaadii, dheefshiidkaagii, neerfahaagii adaa rabo inaad ku saxaroto, inaad ku kaadido iyo inaad ku noolaataba. Cunadu waa energy, waa energygii lagu noolaanayo. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Laakiin ka waran haddii aad sidii roobkii xabadweynaha ahaa aad biyo wax badan camal aa cunto ama wax quseeyaba hormoonka inay stimulate siiyo, waa soo kacee. Taas waay dadku way bukoodaan, dabadeedna baantaan loo dhahay. Fahan micnaha ha ku dhaco. Qudaartan yar iyo koobka maraqa caanahan waxaa ma kaaga dareyso, adaa u baahan. Haddii kale faruurtoo taxubkaa kacaysaa arkaysaa, cirbahoo ku adkaadaad arkaysaa, korkoo ku qallalay, timahoo ku jajabay, adigaa sii rafaadaysid. Marka cunadan simbalkaa quruxda badan ood cunaysid kaaga darimaysee, sii cun, laakiin sii kor, horey usii soco. You need to understand more food and vegetable and more supplement and more herbs, more, more, more. Waa inaad sii dhex gashaa, waa inaad ku sii dhex socotaa ilaa muraadkaaga Ilaahay idankiisa aad ka gaarto. Saasuu fahan.
Laakiin waa cunaa salad yaraan cunay, khajaar yaraan jarjartay, waa la iskala baxay. Markaad yar tahay oo dhoocil yartahay oo 20-ka 22 meelaha tahay, laga yaabay haa saladkaaga, spinachkaaga, waxaaga, kaaroodkaaga inay ku caawiyaan. Laakiin markaad 20-ka labaatankeeda kale dhanka kale u dhaaftay, howshaadu waa durugtay. Wax fiicanoo hormoonkii soo dardaro, albaabada soo xirxirtay, kuu kala kiciyaa la rabaa. Marka halkaa ka fahanayaa, waxba laguma qaban karana waxay ka socotaa de howl adagaa kuu taalla. Howshan aniga maanaa ku biila haddaa, mase anaa kuu adeega, mase anaa ku daba socon karaba? 10-kaa daqiiqoon kuu jawaabaadii hor fadhidaaye ciddii igu salaan waa saas. Marka soo dhawaada. Dabiibka xataa saasuu fahma. Hawsha waxay usii cuslaatay, dabiibka u balbalaartay, howlihiinaa sii cuslaaday. Marka haddii lagu bursado, maha inay kuu dhammaatay. Haddaad adigu leedahay okay, waa laysoo bursaday, dhakhtarka hadalkiisaan ku go'aanay, meel la fariisa dhakhtarka hadalkiisa. Haddaad leedahay may, xusulkaa ii duuban, nafteyda ka quusama, Ilaahayna xaggiisa lagama quusto, adduunna waa ogahay mar walba inay aqoontu buug furan tahay, wax cusub laga barto, then waa kaas ahay. Get ready. Cunacaba caafimaadku ceesha, cawo walba wejigeeda leedahay. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, soo dhawaada.